Munaasibadan lagu furay shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Somaliland ayaa madashaasi waxaa ka qayb gelay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, macdanta iyo tamarta, xubno ka socday hay-adaha deeqbixiyaasha ee qorshahoodu yahay maalgelinta ganacsada qaaradda Afrika, madax ka socotay shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe ee ku foogan ganacsiga kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ka ahaa marti sharaf lagu casuumay munaasabadaasi lagu furayey shirweynaha maalgashiga Somaliland: Cabdikariin Jirde Goolle, ku-xigeenka hay-adda Shuraako; Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland; Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, oo madashaasi ka hadlay lagu furayey shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Somaliland, ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada looga gol leeyahay shirweynahan.
Shirkan waxaa loo qabtay waxa la Somaliland Investment Forum. Ujeeddaduna waxa weeyaan in la hirgeliyo oo la dhiirigeliyo investmentka Somaliland. Ka waxa weeyaan waa Somaliland open for business, for investment. So waxaan isugu yeedhnay international donors, international investors, local businesses iyo Somaliland government. Shirkan waxaa qabanqaabiyey wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, wasaaradda tamarta iyo Chamber of Commerce-ka, rugta ganacsiga Somaliland. Waxaa actually qeyb weyn ka qaatay oo sponsorshipka amba maalgelinta shirkan World Bank Group iyo hay-adda GALE USAID funded project. Waxaa ka mid ah gold sponsorska Dahabshiil Group, Sompower iyo Pure Company iyo companiya kaloo yaryar.
Ujeeddada shirkani waxa weeye sidii loo heli lahaa isdhexgalka dadka ganacsadaha ee investorska dibadda inooga imanaya iyo dadkeena ganacsadaha oo kale u wada sheekaysan lahaayeen, businesska isu weydaarsan lahaayeen.
Waxa weeye faa'iidada ugu weyn laga helaya waxa weeye waxa la yidhaha networking, in lays moogtay xog lays xog laga helo dadka hadlaya ee halkan lagu soo casumay iyo dadka kasoo shirka kasoo qayb galayba. Waa fursad qaaliya oo runtii u baahan tihiin inaad ka faa'iidaysataan 3da casho oo dhegaysataan khudbado badan oo muhiima oo quseyn kara aagga aad ku jirta, ganacsiga kaga jirto ayaa halkan ka dhici doona.
Geesta kalena, mas-uul ku hadlayey hay-adaha ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa uu ka warramay kaalinta uu ganacsigu uu kaga jiro horumarinta dalka. Aamine Xirsi Mooge, oo ah haweeney ganacsataa oo caan ah, isla markaasina ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankeeda waxa ay ka waay warantay caqabadaha kala duwan ee soo wajaha ganacsiga iyo sidoo kale sifaha iyo sababaha lagaga gudbi karo caqabadahaasi. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo u baahan in la maalgeliyo, halka sidoo kalena madashaasi lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo markaasi iyagu ku hana qaaday dhinaca ganacsiga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cilmi. Waxaan ka socdaa kambani naaxinta xoolaha iyo ka ganacsiga xoolaha ah oo la yidhahdo Hoodaale Livestock Trading Company. Waxa aanu ku howlannahay inaannu provide garayno oo xoolaha ka iibinno warshadda hilibka oo ay Maleeshiyaanku maalgeliyeen Burco, warshad weyn oo dhoofinaysa hilibka. Marka inaannu xoolihii naaxinno, xanaanayno, isla mar ahaantaa ka iibinno oo aanu ku wareejinno shirkadda Tayib la yidhaahdo ee maalgelisay dalka. Marka mashruucu kaa weeye, kaasaanu ku howlannahay. Marka opportunitygan iyo fursadda tan maalgashiyaashu joogaan iyo ganacsatadu kala jaadka ah ayaannu doonaynaa inaannu ka qayb gallo oo ku soo bandhigno tayada.